Jecelahay in aan, maad aragtaheed, hana iniila wadaago. Adduunyadu waa wareegto, xilku waa wareegto. Ilaahayna subxaana wa tacaala qofka daalimkaa ifkana waa lagaga jaraa oo murigo iyo dhibaato ayuu ku nool yahay, aakhirana waa lagaga jaraa oo qof bili aadana iska daa waxaad ku samaysaye intaad ka naxisaa lagaa jarayaa. Inta iyagu, subxaan Allah, waxaan waxyaalaha qaarkood waxaad moodaa in sidan un la ii hor wadwado, sidan un la ii hor wadwado oo aan arkayo. Hadda ka hor baanina idhi waxaa iman doonta islaantii taliyaha oo iyadu gabood kusii socoto oo soo socota. Waxaa ku xigi doonta iyada oo ka dacwoonaysa cuntada ay u geynaysa in qori la geliyo la baadhay. Waxaa ku xigi doontaa in dhammaantood ay dacwad noo soo gudbistaan. Waxaad ku xigi doontaa inay iyaga dhanba, maad aragtay, fiidiyooye iska soo duubaan sidii loogu wiirsanayay ooridii Fu-aad, sidii shalay loogu wiirsanayay majlisada marka la fadhiyay loogu raaxaysanayay, cadaaladda kuwa isku sheegaya ay ku qosqoslayeen, kuwa qaarkood hadda gabood ay ku jiraay ay, maxaanku idhahdaa, xoolaha bini-aadanka iyagoo cunaya laanjaado intaa leeg dusha sare marka laga cunayo, maxay tiri, maxay ku hadlaysaa hadda la hayay. Markaasi waa wareegtee. Gabood balaas ma ka hadhay? Gabood meel banaani ma jirtaa? Horta meel banaani ma jirtaa? Whatever wixii lagugu xakumo, whatever wixii aada geysatay, geed dheer iyo geed hooseba horta waan u koray, maad aragtahayd, munaafiqiinta iyo dadka ummadda dhibaateeyey in aan, maxaan ku idhaahdaa, iyagana ifka lagaga jari lahaa, aakhirana tii rabbiba, maad aragtahay, u hadhan. Markaas kolley sidaad ka wala dharagsan tihiin, daalimkii shalay toole dadka xidhxidhayay, dadka xaqdarri iyagoonan maxkamad la geen hangabood geysanayay, isagu gabood kale ka samaystay nagaadh. Saacadda hanila hadlayo, Sarjan Sheef iyo Kabraal ayaa, maad aragtaheed, ka kaxeeyey maxkamadda ilaa iyo hoygiisii aw caawa seexan lahaa ee gabood. Isaga iyo ninkii isaguna hantida ummadda boobay, hantida ummadda dhacay, TV-ga ka sheegay, soo fadhiistay ee wax yar unbaan boobay yidhi, ninkii boodo boobaayo la odhanayay, labadooduba waa israaceen, labadooduba waa israaceen. Cidday cagaha kusii jiiteen iyo kuwa kale, labadan dhalinyar ee ofisiyada SDSta ahaa iyo kan shofeerkiisa ee mukhaliska ahaa, iyaga kuwaasina way raaceen, laakiin wax macno weyn oo kuwaasi sameynaysa ma jirto. Haddii aniga waxaa iga su-aala oo maad aragtay heedan aan rabaa inaan ka ogaado arrinkaasi, haddii shofeerkiisu oo mukhaliska u ahaa oo ninkii soo qaaday dhalinyarta iyo, maad aragtay heed, uudiyooyada ka soo qaaday una keenay xadhiglaha booliiska, lacagtana ka qaaday una geeyey, kaasba haddii la xidhay, isagana, maad aragtay heed, au soo gatay, ciddii ku anfilyoonsaysay ee habeenkii marka oodiyooyada la keenay majliska lagu dhagaysanayay, Commandant Cabdikariim Axmed Casoowe iyo Lieutenant Colonel Cilmi Daahir Migil ayay ahaayeen labada qof ee ummadda horteed dhegaysatay, maxaanku idhahdaana, iyagay haayeen, kuwii kula taliyeyna iyagay haayeen. Shofeerka lacagta Cabdilaahi Cabdi toos uguma dhiibinay, waxaa toos ugu dhiibay Cabdikariim Axmed Casoowe.
Lieutenant commandant Cabdikariim Axmed Casoowe bay ahayd wixii envelope-ka lacagta ku riday ee qaaday ee u geeyey. Haddaba jabaabiirtiisii, ekiibkiisii, tiimkiisii way joogaan, tiimkiisu way joogaan. Hadda ka hor way u dhaantay, talaa la siiyey, talo ayaa la siiyey. Dabcan dhammaantiin mar aan inila wadaagnay in dalka Jabuuti ay argagixisadu kusoo wado in uu qarax ka dhaco, oo ay ka soo baxday warbixintaasi sirdoonka dalka Ingiriiska ay ka soo baxday, oo halka ay ku daabaceenna han inila wadaagnay dhammaantood. Dee intii iyagu u fiirsatay way u fiirsan karaan. Haddaba taas marka aan dib, maad aragtay, aan recherche ku sameynay kadib, anigu fikirkaa lagula taliyey baan qabay in, maxaan ku idhahdaa, hadda isagiina murugo iyo dhibaatooyin iyo xanuun baa u muuqata oo gashay. Waxaa lagula taliyey à travers argagixisadu iyagu waxa ay soo mareen, ay ugu talagaleen ayaan isticmaalnaa. Waxaa la isticmaalaa qofka meel dheer wax u gaadhsiin kara ayay isticmaalaan. Warkaasi inta ogna way og tahay, intaanan ogeynna waan u sheegay. Argagixisadu waxa ay dariiq ay u soo mareen, ay la xidhiidheen taliyihii hore, maxaan ku idhahdaa, oo dabcan isagu wakiilkooga ahaa. Way la taliyeen. Waxaa la taliyey ninka coloneelka ee Cabdiraxmaan la yidhaahdo ayaa la taliyey, isaga oo ku hadlaya afkooga. Waxaa lagula taliyey in uu ku dhiman doono gabood sidii Yaasiin Yaabe. Waxaa loo sheegay inay rasaasi ku jirto, na marna loo ogolaaneyn inuu dalka ka dhoofo. Waxaa loo sheegay inayna medisaanyada Jabuuti ayna xifrad u lahayn inay rasaastaa ka saaraan amba ka daweeyaan. Haddaba waxa ay kula taliyeen, iyagoo qaacidadoodu ahayd in au isagoo fursad u heli kara in au, maad aragtaheed, isagu isku qarxiyo, maadaama looga dambi dhaafi doono dadkii au soo dhibaateeyey. Iyadoo wadahadalkaasi u socday, ma aqaan ma dib buu u dhiganayay, ma filayn maanta in la xidho, miyuu cabsooday, maadaama au cibaadadiisa sida au u sheegeen au sii badinayay, safka hore masaajidka uu ku tukanayay, mar walba au tegayay, in au dadka ay isaga is hayaan inuu isku qarxinayo. Arrinkii ma dib buu u dhacay, miyuuna filayn in la xidhayo, ma aqaan, laakiin hadalkaasi waa socday. Intaas markaan kaga imaado, arrinkii ma waxaa u fulin doona ekiibkiisii? Ma waxaa u fulin doonaa ekiibkiisii? Enquête-kayaga markaan sameynay ee handaba gallay ekiibkiisaas, horta waxaa ka mid a, aada buu u badan yahay ekiibkiisu. Markaa dusha lagaga soo bilaabo, waa ragga ugu waaweyn weeyaan: Colonel Cabdulqaadir Goona, Lieutenant Colonel Cilmi Daahir Migil, Lieutenant Colonel Mirgan, Commandant Cumar Casood, Commandant Axmed Maxamed Boqore, Commandant Xaashin, Commandant Mahdi Cumar Jaamac, Commandant Xuseen Mashan, Commandant Cabdikariim Axmed Casoowe, Sous-lieutenant Sharci, Sous-lieutenant Ibrahim Shamsaan, Sous-lieutenant Fu'aad, Sergent Sahal Suleiman Raage, Sergent Nuur Qayaad Cali iyo ninka lieutenant colonelka hadda pénitencier-ga xakuma oo isagu au keenay oo aada waxyaalo badan ugu dhib yarayn doona. Ninka lieutenant colonelka iyo commandant Mahdi habeen dhaweed way joogeen, way wala sheekaysanayeen. Gaadhi civil ah Dhexdiisay ku sheekaysanayeen. Haddaba alaabada la isticmaali doono, iyadoo ninka oonayaadka haysta Cali Sabiix uu iyo Khadiir Cabdi Suge ee habeen dhaweyd baxeen oy buuraha xuduudda Etoobiya hay u baxeen, maxay soo qaadeen? Ma la hirgelin doonaa waxyaalihii isaga lagula taliyey? Because marka la soo qaaday habeenkii, marka la yimid ay raggaasi soo noqdeen, Commandant Mahdi Cumar wuxuu u tegay toos oo ugu tegay ninkii taliya ahaa ee booliiska. Raggaasi way is arkeen. Wixii arrinkaa ka soo baxay iyaga u taallaa. Waxaad leedihiin ciidamo competent iyo waxaa ku shuqule kuwa Facebooka sidaa u yaaca. Markaas inaga ayay intaa in ka badan inii taal ah. Haddaba waxa la yaab kale ee iyadana aan kusoo noqonayaa dadkii shalay la dhibaateeyey. Waxaa jirta walaalo macalimiina oo been abuur intoo laga sameeyey WhatsAppyo fooya la sameeyey, la xidhay, la soona daayey, noloshoodii lagu ciyaaray. Laakiin shaqana haan loo dirsanoo mishaharkiina iska qaata la yidhi. Maxaa laga yeelay? Baasbooradoodiina waa laga haystaayo, waa loo diiday. Dembiga iyo godobta ay galeen raggaa macalimiinta ahaa, profeseerada ahay, maxay tahay? Hadday dambiilayaal yihiin, maxaa loo soo daayay? Hadday dambiilayaal yihiin oo dembiga lagu hayo, maxaa mishaharkoogii lagu sii daayay? Haddayna dembi gelin, maxaa raggaasi loo haystaa, baasabooradooda looga haystaa? Inkasta oonan iyada oonan maxkamadda la geyn oo waxaasi aan sheegay halkaa aan ka hadlayo, aan ka sheegay WhatsAppyo fooye raggaas in laga sameynayo, sidii aan u sheegana ay dhacday, lagana sameeyey. Cabdikariim Axmed Casoowe uu sameeyey oo nagaadh lagu sameynayey. Saacaddii la sameynayey waxaasi anigu medhed baan ula socday, minute par minute ayaan ula socday. Nagaadh majliska waxaa fadhiyey Commandant Cabdikariim Axmed Casoowe, Lieutenant Colonel Cilmi Daahir, Commandant Axmed Maxamuud Boqore, maxaan ku idhaahdaa, magafihii ugu weynaa, iyo ninkan jaamacadda haysta, maxaa la yidhahdaa, Jaamac, presidentka jaamacaddu. Isna waxa uu ka mid yahay afartii qof ee ugu hordhegaysatay oodiyooda markii la keenay nagaadh. Markii nagaadh la keenay raggii ugu hordhegaystay ayuu ka mid ahaa. Raggaasi maxay samayn doonaan? May iska goyn doonaan dhegtahay ku dhageysteen, mise talisku waxa uu daynaya iyagoo idhahda dhegtaan ku dhagaysanaan iska jarnay, mise dembiga dee ninkaa lagu haysto iyo raggaa lagu haysto ee boodo lagu haysto ayay lamid yihiin? Intaas baan iyadana aan raggaa kaga baxaya. Waxaan kusoo noqonayaa su-aasha: aaway, maxaa joojiyey mudaharaadyadii ka dhici jiray Bruxelles? Bruxelles maxaa soo galay? Haddaba Bruxelles, walaalayaal, siduu u yimiday safiirkan cusub ee Dileta oo u yimiday Dileta, wuxuu la kulmay madaxda mucaaradka oo dhan. Horena waan u sheegay, haddana waan ku celinayaa: madaxda mucaaradka isku sheega ee Bruxelles joogta iyo inta Faransiiska joogtaba uu la kulmay, isagoo markii horeba xidhiir la lahaa markii uu Jarmalka joogay. Dileta lacagtii 1 milliard 600 milliongii franc Jibuuti uu soo qaaday ee loogu, maxaan ku dhahdaa, ugu talagalay in mucaaradka lagu aamusiiyo, arrinkiisii ma suurtageliyey mise ma suurtagelin? Uu suurtageliyey, waayo waxaa hadda soo socda saal baa la kireeyey Waxaa la yidhi waxaa iyada lagu dabaaldegii 27 juin-ga calanka. Saalkaasi waxaa ka khudbadayn doona Dileyta oo safiirka ayaa ka khudbadayn doona. Mucaaradkana lacagtoodii way qaateen, inayna qofna hawna hadlin oona qofna mudaharaadin ayaa loogu talagalay. Waana la iman doonaa sawirada Ismaaciil Cumar iyo xaaskiisa iyo caruurtiisana, waan meel walbana waa lagu dhejin doonaa. Sawir baa sheegay boosteradii lagu dhejiyana waa isku ka yimid mee raggaasi qarankii iyo ummaddii khaayimay ee mudaharaadkii ugu dambeeyey au ahaa intuuna Dileyta dalka iman. Dileyta siduu u yimiday waa ka mamnuuc mudaharaad dambe oo dhaca. Warkaan Ilaahay waad xaqiiqsanaysiin, waanad ogaan karaysiin. Warkaan in Ilaahay waad xaqiiqsanaysiin, waanad ogaan karaysiin. Waxaan iyada aan rabaa isdul taagayaa wiilka dhalinyarta isagana Guuleed iyo kuwa kale iyagoo hawsha oo ay haysato. Guuleed, Guuleed Cambo, qofba sida uu ku yaqaano, noloshaadii waad baabiisay. Raggii ku adeegsaday waa kuwa maanta gabood galay. Dileytana ka mid buu haayo, waa ka Jarmalka ka cararay. Jarmalka hadduu ka cararay, Bruxelles buu joogaa, dacwadda way soconaysaa. La procédure judiciaire waa diplomate, waa run, laakiin ça prend du temps, waqti bay qaadanaysaa. Laakiin ayay ku horreysay, adigay kugu horreysay. May sidaa may kaaga joogsata may Guleed? Jarmalka hantidaadii oo dhan baad kaga carartay. Waxa weeyaan, anigu horena waan kugu sheegay, inta kalena waan u sheegayaa. War wixii qofku waa i soo caayo, wuu soo caayi karaa, wuu maxaanku idhahdaa, wuu dhaliili karaa, sawir buu iga samayn karaa, wuxuu doonuu samayn karaa. Qof yar oo meelaha ka hadlay importance ma siiyo. Laakiin qofku marka uu isku dayo in uu nolol soo dhex galo, markuu isku dayo in uu maad aragtaheed la collaboreeyo dad cadowga, ay gaadho naftayda, ay gaadho, aniguna sidaan ugaga goyn lahaa marna Cali iyo Cumar kalaba tashado. Guuleed, waxaa iga waana ah carte séjour-kaagii Faransiiskaad rabtaa inaad soo ceshato, Yurub ha isku iman. Sodohda iyo islaantaada Faransiiska joogana dacwadda way ku jiraan. Y compris dacwaddaasi waxa ay kasoo bilaabmatay ninkan isagu iska xanuunsan ee iska dhaadhicinaya, maad aragtay hadeen, Farxaan ee Holland jooga. Cajalad baa jirta mar hore uu sii daayey. Isagu wuxuu u haystaa inuu masaxay, laakiin c'est depuis way socotaa oo aniga laygu handadayay in la idilayo. Laakiin cajaladaasi ayay kasoo bilaabmatay doosiyeyga kusoo galay Guuleedow, taasay kasoo bilaabmatay, way socotaa, way socotaa. Waxa weeyaan, ma aqaan sidaad dee aad ku macnaynaysid. Jabuutina markaan Yurub arrimaheega dhamaysto, Jabuuti dhexdeedana noloshaadan ku baabiinaya. Ogsonow, pain menace taan halkan kugu sameeyey baan halkaana kugu samayn ka daran. Markuu isku dayo kuwaad la collaboreynaysa, aaway maanta? Iyagiibaa kala cararay. War waxaad haddaba maskaxda gelin kari laadihiin ood ogsoonaan kari laadihiin, jaadku wuxuu niyeela ma aqaan, projet-yadan ha dhigteen ma aqaan. Haddaba maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo dambe cabanayn oo ma sheegeyn oo réseaux sociaux-ga sidan baa la igu sameeyey, because dadku waa spectateur weeyaan oo maxaa dhacay iyo sidana. Haddaba waxaa jirtay, walaalayaal, sanado hadda imika 2 sannadood iyo siyaado ay kasoo wareegtay, waxaa la maleegay shir, waxaa la maleegay arrin in la igu kidnaapeeyo loogu talagalay. Arrinkaasi kharash badan baa la geliyey, dad caddaana ku jiray. Kharashkaa la geliyey, projet-gu wuxuu ahaa in Gurigayga intoo layga kidnaapeeyo, la isuuxiyo, la igeeyo safaaradda Berlin oo dileeta arrinkaasi isaguna uu ku jiray, markaasi la igu dhoofiyo cadavre diplomatique la igu diro. Docteur baa warqad sameynayey oo waraaqada uu sameynayey ay ahayd qof dhintay amba diplomate, cadavre diplomate oo la dirayo. Saxarad oxygen amba dee saacadahan kusoo kacayay waxay iigu mudayeen iyagu, taas baa loogu talagalay. Haddaba dalka aan martida u ahay kharash intee leeg bay ku bixiyaan amnigeyga darteed ay magaalooyin ku dhisan lahaayeen. Wixii waa la soo ogaaday, PAP baa loo daba socday. Markii hore waa laysku ogaa. Guuleed bad haanad garanayn baa ku dhacday. Kuwa kula fadhiyey dukaankaaga, dukaan yar baad ku lahayd Berlin, juste waxaa lagu weydiiyey 80,000 ee eurooyin mar qura kuu soo dhacay, ma macnay karaysaa? Habeenka 80,000 ee euro ay soo dhaceen, 2 cisho ka hor adresskaygaa doondoonaysa. Maxaa baddaa ku geliyey? Maxaa baddaa ku geliyey? Facebook layga caayo micno ma sameynayso, laakiin war kuwii baddaa ku geliyey maanta gabood bay tageen. Noloshaadii waad baxsatay, Jabuuti baad tagtay. PAP PAP halkaabaa noloshaadana ku silcin karaa, waana ku silcin doonaa. Ogsoonow taas, ogsoonow. Inta kale ee iyagu isku dayeysa, audiogaasi wuxuu kasoo bilaabmay audiogaasi memsika preuve-yada qaarkood wixii ku jira aanan jeclayn in aan ka hor dhaco, in aan ka hor dhaco. Audio baan tag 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 tag. Waxaa jira tag tag. Wuxuu yidhi sida jiirka ha u dhinto. Bal ninkani isaguna balbadda haw galay. Yurub qof jooga oo isagu bada iska galayana wuxuu moodayay cajaladaasi in ay socotay oo ayna meesha ku jirin, laakiin waxay ahayd anyway. Imika ahaan archive-yada waan disque dur-ka iyo dib han u shido, laakiin waraggii waxaa galay PAP. Ogsoonaada que vous allez payer tous un jour ou l'autre. Kii u horreeyay halkaasuu maray, inta kale kula jirtana 2, 10, 20, 30, intaa nafta hayo tulla iskaga hadhaya maaha. Khayr badan baan ii rajeynayaa. Wixii aan promesse u qaadana ha ogsoonaadaan qu'un jour ou l'autre. Aan wax walba waa isku diyaariya, laakiin iyaguna isku diyaariyaan, inaguna isku diyaariyaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.